Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaarta waxaa leeyahay soo dhawaado, waa walaalkiin janakana Donson, waa walaalaha waxaa leeyahay walaal qaal janaka waa janaka subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagtaa. Maanta waxaan haynaa wiil adi qisadiisa ka sheekeeya. Wiilkaas ayaan rabaa inaan wada dhegeysano. Qof walbo horta dunidan ku nool wax walbo ayuu arkaa. Waxaa fiican wax walba saas ay tahay adoo aragtay in aad ku sabarto oo aad xasuusato oona wax walba oo keeni karo Allah subxaana wa tacaala. Okay, wiilkan qisada oo ka hadlaayo horta aan wada dhegeysano, kabacdin waxa aan ka dhigi karna aan ka dhahno.
Taagan isma dhihin salaadaas iyo qur-aankaasaan akhrisanayo maahina oo aan ku barta qur-aankana macalinko ii yimaada guriga ii meershada uu igu baray oonan dugsi meel ku yaal aan weligay tegin.
Midda labaad waxaa tahay idin sheegayo, wiilkan waa indhool, saas ay ujeedaan. Haba ahaate muxuume qur-aanka dhan wuxuu ku bartay qorid kuma uusan baran, wuxuu ku bartay in micnaha macalinka dugsiga guriga uu u yimaado oo loo meeriyo keliya ayuu ku bartay. Okay, nasiib wad.
Maahina wuxuu yiri nolol kale raadima yihiin, laakiin maanta naagaan rabaa uu yiri naag kale raadsho. Annakoo soconno ayaa macnaha kaam wax laga qaybinayaan tagnay oo naloon wacay habar oo macnaha kaam aa la yiri santarkaas naagtaas keedaha wax lagu dhiibaa. Santarka waa tagnay, dadaan badnayn anko oo adiga 10 qofood ahaa. Markaas waxaana ka siiyey kaarar. Waa tagnay meesha. Markaan tagnay ayaan naagtii meesha mas-uulka ka aheedoo santarka iska leedan nasalsalaantay. Markii nasalaantay waxay tiri, niyo anigana waxaa ii jooga nin indhool ahaa kaamkayga degan. Intuu ka degan yahay? Qaybtaasuu degan yahay, uu ka degan yahay. Waan tagnay, waxaan dhahnay waan soo fiirinaynaa walow uu qof indhoo leeyahay, maxaa loo soo bixi waayey? Muxuu ogyahay tiri, ma baxaaye qof oo waxaa la bixi karaa soconayse ma soconaya rabe. Haye, gurigiisana lan geeyaan dhahnay. Aniga nin kale aadnay, waa u tagnay, waana la wadasaana la geeyey. Markaan u tagnay ninku buushkow jiifaa, kama baxsano. Waxaa marka xirigan oo dharka lagu wero looga bilaabo buushka iridiisa waa la qaaday, waxaa loogu soo xiray musqushi. Markuu ka soo baxo buusha uu kasoo gurguurto, wuxuu ku dhegaa xirigaas, waa salaaxa, waa ku soconaa, wuxuu ku tegaa musqusha. Musqusha markaas waa gelaa, way ku adagtaha. Lo reer miig iska waa qof reer miiga u ahay. Markuu soconayo wuu rugman yahay oo waa hoos u rugman yahay. Waxaan dhahnaa markaa, maxaa kuu kalifa inaad saan xirigan ugu xirtiin ninkan? Maxaa xiriga ugu furi weyseen? Hadduu isagu niyadiisa furo markaas wuu tegi kariyaa meesha, waa geli kariyaa. Waxay dhaheen muxuu xirig furanayaa, hadduu istaago waa dhacaa. Waxaan dhahnay saan macduur kow ahayaad uga darteene, hadda ii soo rartiin bal kaamka indhoolayaasha keenan dhahna oo meeshaas ku yaalla. Waa la soo waday, kaamkiyaa la keenay. Waxaan dhahnay ninkan xirigna loo xiri maayo. Ninka la yidhahdaa ul oo yaroo usha oo indhoolayaasha la yidhahdo ul cad ah ayaan siinay. Ushu marka dhowr noocay iskugu jirtaa oo mid waxaa jirta oo kuu sheegaysa godadka dhagaxa haagaanyada kuu sheegaysa taas, laakiin waa qarashkeeda iska badan oo waa Afrikadan sida badan lagama isticmaali karo. Mini la isticmaalna ayadaa dhibaato la kala kulmaysa, mini kalena mataqaana ayadaa iskaba ah aan la gada karin oo waa lacag badanay joogtaa. Marka ushaan caadiga ah iska adiga one timeka ahaa la keenay, ushiiyaan siinay. Ushu taataabashay ku fiican tahay. Waxaan dhahnaa marka iska taataabo oo geedahan iskaga taataabo adiga. Waxaan idhi marka musqulan waxaan ka siiya marka adiga meel adiga u jirta afar buushka xagga geedana ku aad aadan yihiin oo dhowr geed ku taalo. Waxaan is iri marka meel liib garaa markaa siiso waa fudayduu ku fahmaa, fudayduna ku soconaa, mugaas isxakamay maayo. Waxaan idhi marka musqusha lagu gey maayo, halkaanay ku aadan tahay, intay ku taallaa gurigaaga intuu ku yaalla, intan geeduna waa ku taallaa, gurigaaga ka bax, musqushaas ku soco adiga ah. Alxamdulilaahi, waa doodheer dibageed. Waxaa aragnay ninka isagoo marka taleefonkiisa dirsanayo magaalada ma rabo ka gelaaho, macaamilkiisa lamid naqanayo, bulshadiisa raacanayo. Waxaan dhahnaa marka noloshaadii horo iyo wax ka bandhig marka noloshaan. Wuxuu yiri waxaan jiraa 47 sano. Macnaha nolol adduunyo ah hadda kuu taagan isma dhihin salaadaas iyo qur-aankaasaan akhrisanayo maahina oo aan ku barta qur-aankana macalinko ii yimaada guriga ii meershada uu igu baray oonan dugsi meel ku yaal aan weligay tegin. Maahina wuxuu yiri nolol kale raadima yihiin.
Laakiin maanta naagaan rabaa wuriya, naagta lii raadsho. Waxaan dhahnay noloshaadi waa tii dibaa loo celaamay uu yiri, adduunya dambe intaan joogo baadiya xataa u naqmaayo ee naagta lii raadsho. Sida darteed waa ku aroosinay, meeshii waa ku aroosinay, naagaa loo raasay, lacagaa ciddi ka dhiibtay oo xoogaaya. Alxamdulilah, waa walaalkiisa u gurmado, baadiye jiro ungaas geel haystaa, neef geela siiyey, naagu ku guushay miya. Alxamdulilah, waa dhaqan yahay hadda.
Si marka indhaha si qaabka
Waa la dhashtay, waa la dhashtay, waa la dhashtay. Marka ma ahayn wax ku dhaca dhibaato ku timid, burbur ku yimid, waa la dhashay, dabiici ahayd san isagoo uu dhashay. Alxamdulilah, wuxuu maba arkin iftiin weligay, gurigaas kama kicin. Waxaan ogaan leeyahay wuri un aqaanaa in waabu il.
Okay, waad maqashay kolley. Waxaad ogaataa horta qof walbo inta uu nool yahay adiga waxyaalo badan ayuu la kulmaya, haba ahaata maxume. Ninkaas hadda ay u tageen asiga, ninkan waa indhool, laakiin ninka uu u tegey waa nin kaloo indhool ah, laakiin nolosha ka quursaday. Adiga waxyaalo badan ayaan u aan u aan u aan u sameyn uu yiri ninkaas, micnaha in loo helo. Saas darteed ayaa waxyaalo badan waxaa jira uu yiri qofka bini aadamka inuu nolosha ka quursado ma ahan. Horta kelmadaas wuu ku saxan yahay. Waxaad ogaataa hadda wuxuu yiri isla micnaha Muqdisho ninkan xeriga geed loogu xiray, haba ahaata maxume, soo gurguuraha ay socay, hataa inuu socdo hataa wuu ku niijabay. Laakiin nimankan markay u imaadeen waxay ay ku dhiirigeliyeen in lugtiisa uu ku socdo, ul yar la siiyo, xerig iyo waxaan ma ahan meesha Muqdisho oo isla fudeed u aheeday, Muqdisho meel kaloo culeys ah in ay siiyeen. In micnaha halahaas tijaabo waxa ay tahay in micnaha qofka bini aadanka wax walbo hadduu isku dayo in uu qaban karo. Ma ahan adiga indhaha adiyaad la'dahay maahane, lugaha iyo adiga qalbiga ma aad la'did. Okay, wiilkan wuxuu yidhi waa aan dhiirigelin, waxyaalo badan ayaan ku dhiirigelin in oo u qabto noloshiisa. Ninkii markii adiga oo wixii oo dhan loo sameeyey oo qabtay ayaa la yidhi bal ka waran. Ase wuxuu yidhi waxyaalo waxaa jira uu yidhi adiga waxaa la yidhi bal ka waran, shalay saad aheedii, maanta saa tahay. Ase wuxuu yidhi shalay nolosha waa aan nacay, waxaan ahayo yidhi nin micnaha shantii salaadood dukahaayo, Muqdishaas aadaayo bis ayaan ahayo yidhi. Laakiin maanta waxaan ba rabaa uu yidhi in naag aan guursado, naag ha lii guuriyo, aniga baadiina u laabo maayo. Waxaan jeclaysa yidhi in naag lii guuriyo ayaan jeclaysa. Bal fikir, yaa ku dhiirigeliyo waay nimankan u tageen. Haddii naagtaas ay u sheegi laheen, ninkan ay u sheegi laheen nin micnaha noocaas ah ayaa kaamka joogo, ayaa wuuna dilin yahay inuun socdo maro waan hermii. Markii la yiri ay u imaadeen hami, ninkan hadda noloshiisa caadi waa nin naag guursaday oo adiga hami gale waay, maadaama oo u dhashtay indhaha adiga oo ay tahay qadarullahi wax uu u dhashtay ay tahay, saas ay tahay, iyadoo ay tahay ayuu haddana micnaha waxyaalo badan ayuu ku fikiraa, ma fahan? Okay, waxaa fiican sidee inaad adiga aada nii jaban, waa muhiimadda ugu horeyso. Waxaad ogaataa wax walbo Ilaah ayaa kugu sababay, haba ahaata muxume. Waxaad ogaataa wax walba oo kugu dhaco qadar Allah inay tahay inaad ogaato ayaa horta muhiim ah. Okay, asxaabteyda qaaliga ah, videoga inta ayuu ku ogyahay. Waxaan leeyahay walaalahay qaali, inta hore nala joogta waxaan leeyahay walaal qaali noo share gale, inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali please and please soo dhawo. Channel waa channelkaad, waa ina subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabtaa la wadaagtaa. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo. Waxaan leeyahay bye bye asxaabteyda.